Dowlad goboleedka Galmudug oo runtii wafdiga hogaaminaya ayaa galabta xilli dambe gaaray degmada Xaradheere oo shalay soo gashay gacanta dowladda. Halkaas runtii oo ay ka jirtay dhibaato fara badan waqti dheer oo ay haysteen nimankan Al-Shabaabka ah. Waqti dambe ayaan soo gaarnay, xaaladuna hadda waa degan tahay, ciidamada dowladda ayaana gacanta ku haya.
Madaxweynaha ka sokow, wafdiga yaa kaleeto mas-uuliyiinoo la socdo markaynu egno heerka mas-uuliyiinta halkaa jooga, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba?
Mas-uuliyiin heer federaal heerka isugu jira uu kamid yahay wasiirka gaashaandhigga, oo xildhibaano heer federaala iyo isku stateka, wasiiradii, saraakiil ciidan oo kala duwan iyo guddoomiyaal degmo oo ma ayaa madaxweynaha la socday. Dabcan waxayna arrintaasi timid kadib markii shalay lala wareegay degmada. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la isku dayi doonaa insha Allah sidii dadkii lagu soo celin lahaa ay ka barakiciyeen nimankan argagixisada ah. Waxaan rajeynaynaa marka laga bilaabo beritaba in xaaladdu caadi kusoo laaban doonto insha Allah.
Waa tahay wasiir, markaynu egno dhinaca kale, bal sawir guud ka sii dadka ku dhegeysanaya ama kula socda Xarar Dheere haatan waa sidee? 15 sano kadib ayaa Al-Shabaab ka baxeen, bal faahfaahin iyo sawir ka sii dadka kula socda.
Ismaaciil, Xaradheere waa magaalo qadiimi ah runtii oo aada u facweyn, xadaarad leh, maaragtay ah magaalooyinka ka badbaaday burburkii dalka ku dhacay. Waa magaalo qof kasta ee Soomaaliya ay dabcan ay maaragta xog ka hayso. Marka magaaladan waa istaraatiiji, sidoo kale wax istaraatiiji dhaqaale ayay leedahay, mid military ayay leedahay. Waxaan dhihi karnaa Xaradheere waa magaalo noocaas ah, laakiin kadib marka ay qabsadeen nimankan Al-Shabaab waxay isu bedeshay magaalo runtii aad u baaba'day dhanka marka laga hadlayo horumarka, marka laga hadlayo nolosha qeybaheeda kala duwan. Waa magaalo runtii marka aad soo gasho maanta aad sawiranayso inay tahay magaalo aan waqti lagu noolayn. Waxaana loo sheegay oo layaabka lahayd galabta markaan soo galnay inay muddaba ka horba amreen inaan la jarin geedaha, geedka loo yaqaano geed yuhuudka, oy ugu talagaleen malaha inay dagaalla ku sameeyaan. Marka waxaan dhihi karnaa waa magaalo dhinac kasta ka ciilan maanta, una baahan horumarin iyo dowladnimo iyo gargaar in lala gaaro. Mana jirto haba yaraatee shacab caawa ku nool oo aan dhihi kar dowladda ugu timid, laakiin annaga ayaa soo celi doona insha Allah.